Where we have passed Garissa County Emergency Response Plan. It's against that backdrop that we have started distributing assorted food items to 2,000 vulnerable households in township constituency. This encompasses four wards, and we are going to equally distribute food items to all the four wards. Here where we are is Garissa Iftin Primary School grounds, where we are targeting 500 households. As you know, this year we have been affected by corona pandemic. There was lockdown. There's a lot of vulnerability. Also, we had earlier in the year, we had the locust invasion, the dry spell, and the droughts. And therefore, we have decided to caution our people against these calamities. And Garissa County Government, through the cabinet resolution, has decided to distribute the food items, assorted food items, to the poor people in our community. As you also know, we are in the month of Ramadan. Actually, we are in the last week of Ramadan. This is going to be very timely. This is the best time of the month to give out sadaqah to our poor people and to reach out wherever they are, in ensuring that we are going to enlist the poor people. We have used our ulama, our sheikhs, so that they can go to every household where poor people are. The Department of Special Program in mitigating issues of emergencies are part of this program. The Directorate of Religious Affairs and the Office of the County Secretary. We have engaged together. We have discussed on proper planning system of ensuring that our people receive the assorted items without any problem. Basically, that's why we're here this morning. Thank you. What we have planned is that originally we planned to go the whole county, but due to limitation of resources, currently we are only dealing with the Garissa Township. We are distributing assorted food items to 2,000 household families. That's 500 households for every ward. The program will continue for the next 3 days until we reach up to the final day where we distribute all the food items. We have resource limitations, but we plan, because we have also passed the Garissa County Emergency Drought, what you call Disaster Risk Management Bill, which we have taken to the County Assembly for approval. And once that bill goes through, we'll ensure that we are going to get all the partners on board, so that in case of any crisis, it is going to be easy to mitigate. So probably that's going to help us in creating a bigger resource envelope to ensure that we can face such crisis.
Yes, is this all from the county government or there are also donors chipping in?
No, this basically from Garissa County Government kitty. Asalaamu calaykum. Saaka halkan waxaan iskugu imaanay inaan caawimaad oo raashin ah aan ku bixinno oo u bixinno dadkan aad u dhibaataysan oo gobolka ku nool Garissa County, khaasatan Township constituency oo ka kooban afar ward: Iftin ward, Waaberi ward, Galbeed ward iyo Township ward. Raashinka asaga ah oo iskugu jiro bur iyo boosho iyo saliid waxaan u qaybinaynaa qoysas ka kooban 2,000. Ward kastaba 500 oo qoys ayaa la soo qoray oo Dadka aad u rafaadsan ah. Raashinka asaga ah qeybiskiisa muxuu soconaya ilaa iyo 4 beri. Maxaana ku wareegaynaa township constituency oo dhan. Insha Allahu biidnillahi kariim, maxaan filaynaa dhaqaale haddii la helo raashinka asaga eh inaan gobolka o dhan bo, countiga o dhan bo aan u qaybino insha Allah waqti dhow. Arrinta maxaa ka qayb qaatay Department of Special Program iyo xafiiskayga iyo culummada oo countiga u shaqeynayeen. Ilaahay khayr ha siiyo, shaqo fiican bay soo qabteen. Marka wixii maskiin ahaana way soo qoreen. Waqtiga hadda aan ku jirno xaadirka oo Ramadaanka 10kii u dambeeyay aan ku jirno waa waqtiga aad u fiican oo aad loo ammaanay in sadaqada la bixiyo. County governmentna way garab joogsanaysaa dadka maskiimaha oo maaragtay aad xaaladooda heer hoose u ah in raashinka asaga uu si fiican u soo gaaro.
Waana sidaas. Raashinkan ma waxaa bixinaya Garissa County? Ma waxaa wakiil ka tahay hay'adaha deeqda bixiya, mise waa dhaqaalihii ay dowladda Garissa County bixinayso?
Raashinka asaga hadda xaaladka aan taaganahay Garissa County dhaqaalaheeda way weli dad maaragtay oo samafal ah ama hay'adda weli maana u yeeranin, laakiin taariikh 22 bishii afraad oo hadda la soo dhaafay fadhi oo aan sameynay oo cabinetka ah, wasiiraha ah county government of Garissa oo His Excellency Governor Cali Bunow Qorane uu chair ka ahaa, maxaan marinay bill oo lagu talagalay arrimaha xasaasiga ah oo emergency-ga markuu imaado sifii loogu yeero hay'ooyinka oo caafimaad u keenaan. Biilka asaga hadda muxuu leeyahay county assembly. Biilka asaga hadduu maro fursad weyn bayna siinaysaa sifii hay'adooyinka kulli wixii dhaqaale ah ay county kusoo shubaan sifii oo hal meel ah raashinka uga bixin. Saaka halkan maxaan iskugu imaanay anaa caawimaad oo raashin ah aan ku bixino oo u bixino dadkan aad u dhibaataysan oo gobolka ku nool Garissa County, khaasatan township constituency oo ka kooban afar ward: Iftin ward, Waaberi ward, Galbeed ward iyo township ward. Raashinka asaga ah oo iskugu jiro bur iyo boosho iyo saliid waxaan u qaybinaynaa qoysas ka kooban 2000. Ward kastaba 500 oo qoys ayaa la soo qoray oo dadka aad u rafaadsan ah. Raashinka asaga ah qeybiskiisa muxuu soconaya ilaa iyo 4 beri. Maxaana ku wareegaynaa township constituency oo dhan. Insha Allahu biidnillahi kariim, maxaan filaynaa dhaqaale haddii la helo raashinka asaga inaan gobolka o dhan bo, countiga o dhan bo aan u qaybino insha Allah waqti dhow. Arrinta maxaa ka qayb qaatay Department of Special Program iyo xafiiskayga iyo culummada oo countiga u shaqeynayeen. Ilaahay khayr ha siiyo, shaqo fiican bay soo qabteen. Marka wixii maskiin ahaana way soo qoreen. Waqtiga hadda aan ku jirno xaadirka oo Ramadaanka 10kii u dambeeyay aan ku jirno waa waqtiga aad u fiican oo aad loo ammaanay in sadaqada la bixiyo. County governmentna way garab joogsanaysaa dadka maskiimaha oo maaragtay aad xaaladooda heer hoose u ah in raashinka asaga uu si fiican u soo gaaro.
Waana sidaas. Raashinkan ma waxaa bixinaya Garissa County? Ma waxaa wakiil ka tahay hay'adaha deeqda bixiya, mise waa dhaqaalihii ay dowladda Garissa County bixinayso?
Raashinka asaga hadda xaaladka aan taaganahay Garissa County dhaqaalaheeda way weli dad maaragtay oo samafal ah ama hay'adda weli maana u yeeranin, laakiin taariikh 22 bishii afraad oo hadda la soo dhaafay fadhi oo aan sameynay oo cabinetka ah, wasiiraha ah county government of Garissa oo His Excellency Governor Cali Bunow Qorane uu chair ka ahaa, maxaan marinay bill oo lagu talagalay arrimaha xasaasiga ah oo emergency-ga markuu imaado sifii loogu yeero hay'ooyinka oo caafimaad u keenaan. Biilka asaga hadda muxuu leeyahay county assembly. Biilka asaga hadduu maro fursad weyn bayna siinaysaa sifii hay'adooyinka kulli wixii dhaqaale ah ay county kusoo shubaan sifii oo hal meel ah raashinka uga bixin.